Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo ay weheliyaan qaybo ka tirsan isuduwayaasha gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa qaabilsan quudinta carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhanka quudinta iyo daweynta carruurta ayaa wuxuu ka dhacay guriga gobolka Jubbada Hoose. Kulankan markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo shirkan shir guddoomin hayay.
Ta kale, waxaanu ayadana isla meel dhigno, isla garanay in la isticmaalo wacyigelin iyadoo la marahayo meediyaha, ama radio ha ahaado ama TV ha ahaado, loo sheego faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leedahay bahashan nafaqada ah. Runtii qodob muhiim oo kalea ka soo baxay meeshaas oo ah, waxaa jira waxyaalahan loogu talagalay quudinta ama haddii la kuusan nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka, dad iimaan la-aan u geysay oo ka baaci mushtara, ama kii loo dhiibay ha ahaado oo intuu suuq madow ka soo qaado meeshii, ama ku kasii ganacsanahayo intuu kasoo gato sii iibinaya ha ahaado. Waana mamnuuc adduunka. Waxaa waayaan looguma talagelin in la iibiyo. Keliya waxaa loogu talagalay in hooyadaas umusha ah, waa hooyadaas nafaqadarrada ah iyo ilmaha yar ee nafaqadarrada ah inay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan, nafaqa ka helaan. Looguma talagelin in lacag iyo benefit laga soo saaro. Taa iyada ah, ka gobol ahaan iyo wasaaradda caafimaadka oo nala joogtay, wasaaradda arrimaha guduhu nala joogtay, intuba iyo hay-adihii, waxaan go-aan ku qaadanay in barnaamijka wacyigelin laga sameeyo marka hore. Go'aamo xagga dowladduna ay kolley kasoo bixi doonto, rajeynayno inay kasoo bixi doonaan golaha xukuumadda, u gudbin doono in jirto arrintaas inay jirto. Qodobkaasna runtii aad buu muhiim u ahaa. Qodobka ugu dambeeya asna aan ka hadalnay wuxuu ahaa diyaargarowga, maadaama la galay xilli roobaad, waxaa dhici kara in webiyadu ay fatahaan, Ilaahay naguma keeno. Therefore dadkii ama hooyadii u imanaysay Kismaayo kale oosan gaadhin hay-aduhu ama dowladda aysan gaadhin, inay nafaqa darro dhici karto.
Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha inta badan ay ku nool yihiin dadka danyarta, iyadoona lagu tiriyo inay ku nool yihiin magaalada Kismaayo ku dhowaad 40,000 oo barakacyaal ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.